Sheekh, haddii aan masaajidka jamaacada ka hor kusii tukado, haddana anigoo masaajidkii dhex fadhiya jamaacadii ay soo gasho, ma iska fadhiyi karaa anigo maadaama oo aan salaada hore usii tukaday, mise inaan jamaacada mar labaad la tukado ayaa igu waajiba? Falyatafadal ishaykhu mashkuuran wamaajuuran.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wsala allahu calaa nabiyina muxamadi wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala weydiisanaynaa inuu ina waafajiyo sida saxda ah. Ilaahayna subxaana wa tacaala dembi dhaaf baynu ka weydiisanaynaa wixii khalad iyo gaf inaga dhaca. Su-aasha ku saabsan haddii gabadha ay masaajid tagto oo salaaddii wakhtigeedu uu soo galo oo goonideeda ay isaga tukato oo haddana salaaddii la galo jamacii, ma la tukanaysaa? Jawaabteedu waxay tahay, marka koowaad dumarka waxa u fadli badan guryahooda inay ku tukadaan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: wa buyuutuhunna khayru lahunna, guryahooda ayaa u khayr badan. Mar labaadka salaada jamaacadu dumarka waajib kuma aha. Taana waxaa ka dhalanaya haddii ay masaajidka tagto oo la eedaamo ama wakhtigii salaaduba uu soo galo, iyadoo kelideeda way iska tukan kartaa. Laakiin sida afdalkii waxa weeye mar hadday masaajidkii joogto jamaacada inay la tukato, saas ayaa u fadli badan. Oo axaadiista tilmaamaysa fadliga salaatuljamaaca ay leedahay dumarkuna way soo gelayaan. Haddii ay markaa salaadeedii gooni u tukatay, salaadeedaasi waa ka ansaxaysaa iyadoo masaajidkii joogta. Haddii salaaddii la aqiimayna waa inaanay masaajidka iska dhex fadhiyin ee ay la tukato dadka muslimiinta ee tukanaya mar labaad. Ta hore ayaa faralkeedii iyo ta dambena waxay u niyeysanaysaa salaad sunno ah. Waxaynu sidaa u nidhi wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyadoo rasuulku ku tukanayo masaajidka Mina, waxaa masaajidka soo galay laba nin, xagga dambe iska fadhiisteen. Markii ay salaaddii ka baxeen buu rasuulku ku yidhi: maxaa idinku dhacay aada noola tukan weydeen? Waxay dhaheen: sallaynaa fii rixaalina yaa rasuula allah, meelihii aanu Mino ka deganayn baanu ku soo tukannay rasuulka ilaahayow. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: sidaa ha samaynina. Haddii aad salaaddii tukataan haddana masaajidkii aad timaadaan oo jamaacadii iyadoo lagu oogaya aad soo gaadhaan, la tukada buu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, ta dambe sunna idiin noqonaysa. Sababtuna waxay tahay haddii dadkii muslimiinta ah oo tukanaya qofku uu xaggaa dambe iska fadhiisto, arrintaas waxay dhalin kartaa tuhmad in la idhaahdo qofkani talow dadkan magaal u arkaa, ma taariku salaad baa. Markaa malayaasha iyo waswaaska noocaasa shaydaanku uu furi karo ayaa lagaga hortegaya arrinka, wallahu aclam.